Assalaamu calaykum mar kale iyo hal mirir iyo ilma aragtaygii. Markana waa bakteeriyada la yidhaha Helicobacter pylori, waa bakteeriyada laga helo maaragtay caloosha. Waxaana laga helaa un bakteeriyada bini'aadanka. Siyaabaha loo gudbinaya waxa weeyaan loo gudbin karaa waxa weeyaan saxarada ee lagu gudbin karaa, saxarada raaci kartaa. Waxay raaci kartaa qof kale, laba qof bay afkiisa inta mid ka soo baxda mid kale geli kartaa. Waxa kaloo tahay gastro oralna way noqon karaysaa. Markaas oo mid waxay ka imanaysaa iyaduna markaas kasoo baxday intii caloosha afka timi wey. Xanuunada ay keento waxaa ka mid ah boog calooleed bay keeni kartaa, ama boogta kasoo baxda 12laha meesha la yidhaha, waa halka caloosha iyo mindhicirka isku xidha, duodenal ulcer. Waxay keeni kartaa bahashani caabuqa caloosha ee muddada dheer qaata, chronic gastritis. Waxay keenaysaa soo baxyada loo yaqaano maltoomaha ama soo baxyada hab maxay ahaday difaaca jirka, B-cell lymphoma. Sidoo kale waxay keeni karaysaa kansar. Waxa weeyaan waa nooca koowaad baa loo yaqaanaa waxyaabaha keena kansarada, waa type 1 carcinogens. Markaas si gaara waxaan cashara jiraan uga hadlay oo ku jira isla halkan YouTube-ka sida ay Helicobacter pylori u keento kansarka caloosha. Marka halkan aad ka daawan kartaa sida ay xanuunada u keento ama pathogenesiska, sida loo baaro ama diagnosiska iyo sida loo daweeyabana isla waxaad ka daawan kartaa halkan casharka ku saabsan microbiology ku saabsan Helicobacter pylori.